Ninkii kheeliya kheeliyo, aan qolkaan ku kheyli maayo. Waa kaase, nimaan cabsanin waa loo cabsadaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda baaweynta Banaadir oo hadda caawa u joogo ama subax u joogo ama galab u joogo, meel kastoo ay joogaan adduunka, waa walaalkiina Maxamed Maclow oo idin dhahayo habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan. Arrintan caawa soo fadhiistay waa arrin deg deg ah. Sidaad u maqasheen, xalay aan idin ballan qaaday in 24 sac gudahooda aan soo saari doono dhib dhacay oo laakiin dhib dhaafi doono. Tan labaad oo u baahan inay reer Banaadir iska qabato waa cudur cusub oo ah qaybta koowaad. Waxaa la dhahaa qolo. Hadda warka si fiican u maqla, yaan hadhow la bedelin. Qolo ka tirsan qabiilka Shaanshiyo oo qol furteen. Ko qolkaas oo qabiil reer Ashakh Muumino ah loogu bahdilay, oona loo sheekadaas Shaanshiyo sharciga ma qabta miyaa, reer Sheekh Muuminoole sharciga qabtaa, iyadoo marag iyo markhaati iyo muuqaal leh. Ko hadda waxaan gelaynaa qadiyaddii labaad oo qolka midooga. Si fiican indhihiina iyo dhagihiina u fura. Maalintii Jumcaha 11 saac bar ima 12 saac, nin la dhaho Abu Cabdallah ayaa waxaa soo geliyey filin oo aniga ama barnaamij aniga aan sameeyey oo adduunka dhan laga daawaday, ilaa 7000 qafood oo daabatay. Ninkii raba ha galo WhatsAppkeyga Maclow Media. Ninaa soo booday oo Shaanshiya ah iyo nin Baafadal ah, Zeyn iyo Doctor Taacuun, xajabaaday soo qoreen: filinkan haddii laga bixi waayey anaga waa ka baxaynaa. Ko haddana waxay soo qoreen filinkan gabaraa lagu aflagaadeeyey, bacdhac. Labo. Okay, horta marka koowaad ku soo dhawaada qoraalkii ay qoreen. Waad aragteen qoraalkii. Isla markii qolka ninka madaxa ka ah, anima kasaayey magaciisa iyo qofka uu yahay. Haddaan kasi lahay waa i ficnaa laheed. Wuxuu soo qoray war aad u fiican oo shan qodob ah. Shan qodob oo soo qoray, kan ugu fiican koowaad wuxuu yidhi: midowga Banaadiriga waxaa ka mamnuuca aflagaado iyo isqabqabsasho. Aadaan ugu farxay. Ninkii waa laga tuuray. Ma xumo. Heer Xamar waxay tiraa kaadiyo waa loo gogol badiyaa. Sabdigii ayaa nin walaal soo geliyey filim oo ka hadlayo arrimo fan, aan aflagaada ku jirin, aan caay ku jirin. Nin la dhaho Awees Daada oo ka mid ah odayaasha magaalada London oo ahlu kheyrka ah oo u aruuriyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii dhibaataysan oo lacag u aruuriyo. Isla markii nin ka mid ah saaxiibadeyda hambalyow soo diray. Ma xumo. Isla markii waxaa soo galay dadkii oo cudurka hayay. Horta waxay soo qoreen, fiiriya.
Okay, horta waxaan ka jawaabaa tan saddexaad. Wuxuu iri muxuu geeyey White House qadiyadda Banaadir? Anaga waxaan ku ogeen qas iyo caay iyo jinni. Horta waxaan geeyey, kusoo dhawaaw.
Fanaanka Maxamed Macalow Nuur oo ku sugan Washington ayaa nagu soo booqday stuudiyaha VOA. Macalow ayaa sheegay in maktabadda weyn ee Koongareska ee Washington uga qayb galay shir dhinaca fanka iyo dhaqanka ku saabsan. Stuudiyaha ayuu iminka nagu helayaa. Master Macalow, kusoo dhawow VOA.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Shirkaas aan ka qayb galay waxa waaye labadii sanabo mar un baa la qabtaa Kongareeska oo barnaamij lasoo bandhigayo hal sac oo loo tumaayo qolada Kongareeska ah. Marka alxamdulilah, sanadka 2017-ka bisha July Soomaali ayaa la siiyey inaan kusoo bandhigno fankeena iyo hiddeena iyo dhaqankeena oo Soomaaliyeed ah. Marka aloor waxaan u qorsheeyey 2017-ka marka uu Ilaahayna gaarsiiyo markaan isugu nimaad afar fanaan ayaa lay ogolaaday, aniga shan ku inaan keeno, inaan kaga hadalno fankeena Banaadiriga, sida taariikhda Aweys Geeto, Doctor Rafi Maxow, Awdiinle, Cali Maliixaan, Sheekh Mayo Halaag, maadaama taariikhdii fanka Banaadiriga ou dhumooyo yaa inaan fankii Banaadiriga aan tusino, bandhig aan kusoo dhigno. Iyo waxaa kasoo qayb galaysaa Khadiija Cabdullaahi Dalees oo ah gabadhii ugu horeysay Raadiyo Muqdisho ay ka haysto 1952-dii ayadoo live iyo fanaaniin kale.
Waa tahay, waxaad ka mid ahayd fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliya. Bal waxaad fikrad naga siisaa, sideed u aragtaa fanka Soomaaliya xilligan?
Fanka Soomaaliya xilligan waa fiican yahay haddii lagu daro ismaqal bes.
Waa tahay, dhinaca siyaasadda haddii aynu eegno, kolley siyaasadda Soomaaliya waa la socotaa, waqti doorasho lagu jiraa. Sidee kugu muuqataa siyaasadda Soomaaliya?
Siyaasadda Soomaaliya, Xuseenow, anaga haddaa waa ku wareernay. Subaxii waxaad maqlay war, duhurtii war. Aniga waxaa iga yaabiyey degmadeeda aan u dhashtay Shingaani oo laba kursi filaneyni ah halna la siiyey, anagoo halkii ku dagaalsan haddana nin aan xaafad dadkii tegnayn oo gobolkeena degnayn aan looya ha loo codeeyo. Marka arrintaasna waxaan ka codsanaa saaxiibkeyga Cumar Dhageey inuu faragelin ku sameeyo.
Waa tahay.
Waa kaas.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Macalin.
Waa badantahay, Xuseen.
Mahadsan.
Ishii bugtahay ku bikacso. Kow, tan labaad, guddoomiyaha waxaan ka codsanaa qodobkii lagu qaaday qabiilka leedhaha Sheekh Muuminow oo loogu saaray ya aan rabaa ninkan aniga aflagaadada ii geystay, caay iyo jinni iyo bilaawir waa aflagaado. Haddii shaanshi ahaan lagu dhaafayo, qolka waxaa iskale kooxdii yareed oo shaanshiye ahayd aan leeyahay oo fidna ka wado Banaadiriga. War maqariya aniga haddii cadaalad jirto, ninkaas reeraa Sheekh Muuminooga filin adduunka dhan laga daawday oo soo saaray. One sexy ma soo saarin, filin aflagaada ma soo saarin, filin oday lagu caanaya ma soo saarin. Filinka uu soo saaray nin la arka wuu arki, nin la arkana wuu haystaa. Aniga waxaan ka codsanaa madaxda sharafta leh oo qolka midooda Banaadir madaxa ka eh 24 saac inay jawaab ka soo bixiyaan arrintan now, 24 saac. Waa haddii ay tahay qolka midowga Banaadir oo reer Banaadir dhan ka dhexeeyo, shiikooda, shariifkooda, shaydaankooda, dhalinyaradooda, waxgaradkooda. Waa haddii cadaalad la rabo. Haddii laga saari waayey dadka u hajabay gorobka Daacuun iyo Zeyn, waxay noo caddaanaysaa inuu gurubkan leeyihiin koox isbahaysati oo ah Shaanshiyo. Qabiilka Shaanshiyo ma aha koox isbahaysati oo furatay WhatsApp oo magaca Banaadir ku darsatay oo qabiil ahaan u furatay oo aan ahayn qowmiyadda Banaadir ama midnimada Banaadir. Waxaan ka codsanaa codkayga ninkii maqlo inuu meel kasto adduunka ama qol kasta oo reer Banaadir oo u geeyo. Marka waxaan ka codsanaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, ninka qolka hayo Aniga ma kasaayey telefonkiisana dilaysi lahay, waa ficnaaleed. Runtaan u sheegi lahay, ani baryo baryo ma kasaayey. Cadaalad a sameeyo, qoraalkii ou soo qoray cadaaladiisa a sameeyo. Haddii kale inta qolka ku jirto waxaan u sheegaa in qolkaas ou qabiil leeyahay. Reeraa Sheekh Muumino waa qabiil la yaqaan. Waxaa kaloo ii caddeeyaa ninka mas-uulka qolka ka ah ya inuusan dulqaad lahayn ama aqoon u lahayn. Ninkan hadduu soo geliyo wax waajib waxayd in la waco: "Walaalkeeyow, raali ahaaw, markaan waa ku cafini, waa cusub tahay, waxaan iyo waxaan mala sameeyo." Laakiin awood tu awood baa la tusiyey. Qoraalkan waa aragteen. Marka wabillahi towfiiq, jawaab asagaan ka sugaya. Bye.
Waa jiraaye markaan waa jiraa, waa jiraaye markaan waa jiraa, waayil wax loo sheegi maaye iyo waaya arage.